بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ودرسigii sagaalaad ee kitaabkii اللمع في أصول الفقه للشيخ العلامة أبي إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. Waxaanu kusoo jirnay baab alamri, oo min acdami abwaabi, min acdami mabaaxisi alusuul ah, labada baabi, baab alamri wannahyi, lannahumaa madaaru takliif. Waxa weeye takliifku iyo shareecadu waxa weeye halkay ku wareegeyso waa amrun wanahyin weeye. Saa awgeed ba sheikhu masaa-ishooda xooga uga sheegay. Waxaan kusoo jirnay qowluhu, qowl lmusanif raximah allahu tacaala: faslun, ay hada faslu. Faama ida warada alamru muqayada bizamanin nadarta, fain kana azamanu tastagriquhu alcibaadatu kaasawmi fi shahri ramadaana lazimahu ficluha cala alfawr. Faslun, ay hada fasl, kan wuxuu fasl u yahay amarkii yani waxa weeye lagu qeyday zamaanka, alwaajib almu'aqat baa la yidhaha. Yani waxa weye waa amarkii mu'aqadka ahaa ee la qeyday ee yani laanna waajibku wuxuu qaybsamaa mutlaq iyo mu'aqat, mid zaman lagu qeyday oo wakti leh, wakti halkaa ka bilaabma halkaa ku dhammaada, iyo mid mutlaqoo aan wakti lahayn laakiin la iska rabo in la sameeyo, mithla alkafaaraat, kafaaradii oo kale, kafaaradii dhaartoo kale, kafaaro samee, xilli ma laha, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad samayso ayaa lagaa rabaa oo aada la timaado. Marka waajibkii waxa weeye mu'aqadka ahaa ee zamanka lahaa ayuu sheikhu waxa weeye ka hadlaya. Isagii waajibkii mu'aqadkaana wuxuu usii qaybsamayaa waajibun mudayaq, waajibun muwasac. Waajib mudayaqa oo xilligiisa yani la ciidhiyey, oo macnaa waxa weye darafka yani waxa weeye isagaa inoo sheegi doona oo inoo tacriifin doona. Waajib muwasac iyo waajib muwasac labada ayuu qaybsamaa. Faama ida warada alamru, alfaa faa listinaafiya ayaa la yidhaahaa. Haddii uu soo arooro amarkii muqayadan xaal uu yahay mid lagu qayday bizamaanin, xilli waa la qayday, nadarta waad eegi. Fain kaana azamaanu hadduu yahay zamaankii xilligu tastaqriquhu alcibaadatu miday cibaadadu koobsanayso, oo zamanku hadduu yahay mid cibaadadii ay wada koobsanayso, kasawmi fii shahri ramadaana, wadalika kasawmi fii shahri ramadaan, waa soomkii la soomayey bisha Ramadaan. Marka yani waa waajib mudayaqa oo yani waxa weye fakaak ma lehe, waxaa isleh oo isku jaan go-an cibaadadii la iska rabaya xilligan, oo xilli bannaan ma jiro. Waxa weye bisha Ramadaan baa layna amray inaan soomno, soomkaasina wuu wada istiqraaqaya cibaadadaasi bishoo dhan, awalkeeda ilaa aakhirkeeda waa la soomay, la soomay. Marka waajib waxaa la yidhaha mudayaqa, waxa weeye in alcibaadada tastaqriqu kula zaman, zamankoo dhan bay istiqraaqaysa, oo dee soomkii waxa weye meel aan la soomanayn bishaas ma jirto, waa la wada soomaya fi nahaari Ramadaan. Marka hadday saa tahay, wuxuu lazimuhaa, waxaa ku laazimaya hu, lazimahu, lazimahu, waxaa ku laazimaya hu oo waxa weeye shaksigii ah, mukalafkii ah, ficluhaa inuu sameeyo haa oo soomkii ah cala alfawri, si degdega u sameeyo, cinda dukhuuli waqti, waqtigu marku saa usoo galaba. Bishii Ramadaan hadday soo gashaba dee waad soomaysa, waanuu yar kaadinayaa ma jirto, lanna waajib mudayaqa wey. Waxa weye waktigoo dhan baa lagaa rabaa, ma laha xilli waxa weeye aad sii dibdhigto. Marka yani dee masaladii fawrka ahayd, hal ilamru yaqtadi alfawra, amarku waxa weeye ma keensanaya in ficilkii deg deg loo sameeyo un bila sii xidhiidhsanta? Marka waxa weye amarka hadduu yahay waajib mudayaqa hadduu yahay, dee waxa weeye waa cala alfawr, oo dee wax waxba lasii dibdhigaa ma jirto, waqtigiis baa mudayaqa, xilligan loo sameeyey awalkiisa ilaa aakhirkiisa waxa weeye waa la soomayaa ama cibaadada waa la iska rabaa. Saa awgeed isagu waa fawri, dee waqti lasii dibdhigaa ma jirta, awalkiisiibaa waajibku ku tacalluqaa, dhexdiisibuu ku tacalluqaa, darafkiisii aakhirkaa buu ku tacalluqaa, wixii oo dhan wuu ku tacalluqaa.
Wain kaana zamaanu, hadduu zamanku yahay zamanka yani amarka la isfaray ama zamanka cibaadadu, awsacu min qadri alcibaada, awsacu mid ka ballaadhan, min qadri alcibaada, cibaadadu intay la egta buu ka ballaadhan yahay, ka salaati aduhri, wadalika ka salaati aduhri, waa sida salaadii duhur oo kale. Maa bayna azawaali waqtuhaa, waqtigeedu, yani maa bayna azawaali ay waqtuhaa, waqtigeedu, maa bayna azawaali waa inta u dhaxeeya qoraxdu intay iilato, laga soo bilaabo markay iilato, ilaa an yasiira, ilaa uu ka ahaanayo, dillu kulli shayin, shay kasta harhkiisu ee milahu isagoo kale. Wajaba alficl, ficilku waa waajib. Yani jawaabu shardigii in kaana waa jawaabu shardigii. Wajaba alficlu, ficilku waajibayaa, fii awali lwaqti, waqtiga awalkiisa in la sameeyo. Wajaba alficlu, ficilkii waa waajibi, fii awali lwaqti, waqtiga awalkiisa, wujuuban, wujuubitaan ayuu waajibayaa, wujuubkaasoo muwasacan, yani waxa weye muwasac ah oo la balaadhiyey. Hadday tahay, hadduu waktigu yahayna wakti waxa weye cibaadadii ka ballaadhan, oo sidii salaaddii duhur oo kale, wakti bay leedahay laga awal ah iyo wakti aakhir ah ay ku dhammaato. Laakiin cibaadadiina way ka ballaadhanta. Manaa salaaddii duhur afartii ragcadood xilligan marka la tukado wakti badan baa soo hadhay oo waxa weye iskuma jaango-an sida soomka maaha. Marka hadday saa tahay, dee ficilkii wuxuu markuu saa waktigu usoo galo, salaaddii duhur waktigeedu soo galo, bacda azawaal, idaa zaalat ishamsu, ayaa ficilkii salaadii duhur waajib tahay, waa waajib. Laakiin wujuubkaas waa muwasac, waa waajib, yani wax waktigiisu muwasac yaho, ficilkiisi waa la iska rabaa, laakiin waxaad samayn kartaa awalkii baad ka samayn kartaa, yani wasadka baad ka samayn kartaa, waxaad kaloo ka samayn kartaa aakhirkii. Waajib muwasac, tacalaqa alwaajibu bilficl, yani ficilki waa waajib. Salaada waqtiga duhur markuu soo galaba waajibka waxa weeye ficilki waa waajib, laakiin dhinacan kale ayaad waxa weeye ka leedahay inaad yani dib dhigto iyo inaad horumariso, labadaba aad ka leedahay. Marka uma ikhtalafuu, dabeetna way iskhilaafeen culummadii. Marka qowlkaasna waa qowl jamaahiir ahlicilm, sida jamaahiir ahlicilmi u badan yihiin. Waajibka muwasaca ah ee wakhtigiisu muwasac yahay, yani waxa weeye wuxuu waajibaya awalka, ficilkiisu awal waqti buu waajibaya, ficilkiisu awal waqti buu waajibaya. Laakiin yani waxa weye in ficilkii la sameeyo hadda awalka, yani waxa weeye xaq qofku waxa uu leeyahay inuu dib dhigo, laakiin ficilkuu waajib, sida jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan, waana qowlka madhabka. Uma ikhtalafuu, dabeetana way iskhilaafeen culammadii yani qabay waxa weeye in waajibkii muwasaca uu waajibayo ficilkiisu awal alwaqti. Hal yajibu fii awali alwaqti badalun can isalaa? Hal yajibu, ma waajibaya, fii awali lwaqti, waqtiga awalkiisa, badalun can isalaa, wax salaaddii ka bedel ah? Waa inaga nidhi waxa weye sidaa salaadii duhur markay usoo gasho, waajibkii muwasac ahaa ficilkii wuu waajibayaa, laakiin waajibku waa muwasaco, yani waxa weye wuu dibdhigi karaa. Ayib, awal waqti haddii ficilkii waajibay, ila qofku waxaad inuu hadda sameeya soo maha, laakiin waa muwasaco, dib buu ka samayn karaa. Awalkaas hadduu qofku ka tago, awalkaa hadduu qofku aanu salaaddii duhur waxa weeye awal waqtiga aanu tukan, wax kale bedelkii salaadda ma ku waajibay? Yani waxay ahayd inuu hadda sameeyahay salaadda duhur marka waqtiga soo inuu tukadayahay, lannahu wajaba alficlu calayh, wajabat salaatu duhri calayh, way ku waajibtay, waa inuu hadda tukado. Laakiin waxaan nidhi waajibka waa muwasaco, dib buu dhigi karaa. Ayib, haddaba ficilkii bedel ma yeelanaya oo waqtiga waxa weeye daduu markuu ka tago, yani wax bedela oo salaaddii ka bedela ma ku waajibaysa? Fa minhum, waxaa ka mid a culammadii, man lam yuujib, midaan waxba ku waajibin oo yidhi waxba ku waajibi maayaan, lanna waxa weye sharciga wuxuu xaq u siiyey inuu dib dhigi karo, waajibkii muwasac ka dhigay, marka waxba ku waajibi maayaan. Wa minhum, waxaa ka mid a culammadii, man awjaba alcazma, mid waajibiyey alcazma, inuu go'aansado, yani salaadda inuu tukado, casmiga in soo marnay, inuu salaadii tuko markay saa duhurka usoo galo, inuu waxa weeye qalbiga ka go'aansado oo go'aan ku gaadho inuu tukanayo.
Kaasaa waajibaya bedelan xaalu bedel yahay laga bedelaya can alficli fii awal waqti, ficilkii waqtiga awalkiisa la sameyn lahaa. Oo bimacnaa salaadii way waajibtay duhur hadduu soo galo xilligiisii, yani waxa ficluhaa waajibun weeye. Ayib, laakiin waajibku waa muwasac oo waajib dib loo dhigi karo, awalkii ficilka qofka uu ka tegi karo. Awalkaa ficilka hadduu ka tago salaadii wax ma ku waajibayaan? Culamada qaarkood waxay yidhaaheen ma waxba ku waajibi maayaan. Ha, waajib way noqotay salaadda duhur hadday soo gasho, waajib way kugu tahay inaad tukato. Dibna laakiin shareecadu waxay yani ka ballaadhisay waktigii oo waad dib dhigi karta. Marka haddaad ka tagto xagga hore aadan ku tukan, waxba kugu waajibi maayaan. Haddaad waxa weeye dib dhigto oo aakhirka aad tira hadhow baan tukanaya oo qofku dhintana, waxba laguma laha, lanna waajib muwasac ah. Sharciga waxa u waasiciyey, u ballaadhiyey xilligii, marka wuxuu doonayey uu dib dhigay. Culamada qaarkood saas, qaarkoodna waxay dhan maya, waa inuu niyoodaa oo go'aansadaa inuu tukanayo, alcazm can ilficl, inuu qalbiga ku qabto oo yani waxa weeye marka uu dib dhigo waa inuu go'aan ku gaadho inuu tukanayo, taasa waajib noqonaysa. Labada qol bay isugu khilaafay. Uma ikhtalafuu, way iskhilaafeen culamadii, hal yajibu, ma waajibayaa fii awali lwaqti, waqtiga awalkiisa, badalun can asalaa, wax salaaddii ka bedel ah? Fa minhum waxaa ka mid ah culimmadii man lam yuujib, midaan waxba waajibin. Wa minhum waxaa ka mid ah man awjaba, mid waajibaya, alcazma cala alficli, inuu go'aansado ficilka inuu sameeyo, badalan can ilficli, isagoo kaasi uu ka bedel ka yahay ficilka samayntiisa, fii awal waqti, waqtiga awalkiisa la sameynayo. Wa qaala Abulxasan Alkarkhi oo min alxanafiya ka mida, aimada xanafiyada, wuxuu yidhi: yatacallaqu alwujuubu, wujuubku wuxuu ku tacalluqayaa biaxadi shay-ayni, laba shay mid un, imaa bilficli, ama inuu hadda sameeyo, inuu samaynti ficilkii inuu hadda sameeyo, imaa bilficl, in hadda la sameeyo ficilkii muwasac, aw bian yadiiqa alwaqtu, ama in waktigiiba soo cidhiidhtoomo oo waktigii waxa weeye aanay hadhin, uu hadho xilli uu tukan karo un waajibkii in ku filan un uu hadho, oo duhurkii waxa weye xilli uu tukan karo unba waqtigeeda hadhay, waajib bay ku tahay inuu sameeyo. Labadaa mid un ayaa waajib ku tacalluqayay, ficilkii inuu sameeyo wajaba, yani waxa weeye inuu ficilkii ficil ahaan in lala yimaado, oo yani wujuubku wuxuu ku tacalluqaya ficilkii in la sameeyo, ama yani waxa weeye waa in waktigii soo ciidhtoomo, labadaa mido. Wa qaala akharu asxaabi Abi Xaniifa, Abi Xaniifa asxaabtiisa badankoodu waxay yidhaaheen: yatacallaqu alwujuubu, wujuubku wuxuu ku tacalluqaa biaakhiri alwaqti, waqtiga aakhirkiisa. Salaadii duhur markay soo gasho waajibba maahaba, cidna kuma waajib, awalka iyo wasadka wax waajiba ku tacalluqaa ma jiro. Ee wuxuu ku tacalluqaya aakhirka waqti, waqtiga markuu aakhir yahay ayaa waxa weeye salaadii duhur waajib noqotay. Markaasay salaada duhur waajib noqotee, marka hore salaada duhur waajib kuma ahayn. Wakhtalafa haaulaa'i, kuwaas waxay isku khilaafeen fii man sallaa, qofkii tukada, fii awali alwaqti, waqtiga awalkiisa. Waxaad tidhaaheen salaadii duhur marka waqtigeedu soo galo ay qoraxdu suusho mabay waajibin. Bal waxaad ka warantaa haddii qofku xagga hore ka tukado, muxuu tukaday? Ila weydinkaygani mabay waajibine, xagga dambe waajib ka noqonaysa ya. Markaasay iskhilaafeenoo fa minhum waxaa ka mid ah xanafiyadii man qaala, mid yidhi: ina daalika naflun, arrinkaasi waa sunne ayuu ninkaasi sameeyey, sunnuu iska sii tukaday. Afarta ragcadood xagga hore fii awali waqtiha uu tukaday, sunnuu iska tukaday, waa afar ragcadood oo sunnaa, waajib waqtigiisi waxbay lamaba gaadhinba, salaadu aakhir waqti, aakhir waqtiha ay waajibtay. Fain jaaa aakhira alwaqti, hadduu qofkii yimaado, fain jaaa aakhira alwaqti, hadduu qofkii yimaado aakhirka waqtiga aakhirkiisa, ama fain jaaa, hadduu yimaado aakhir lwaqti, waqtiga aakhirkiisa, faacilna waad ka dhigi kartaa, yani waxaad kaloo ka dhigi kartaa mafcuul aad u qadarayso. Fain jaaa, yani almukalafka hadduuba yimaado, Ilaahay keeno, aakhir alwaqti, waqtiga aakhirkiisa, ama fain jaaa, hadduu yimaado, aakhiru lwaqti, waqtiga aakhirkiisu, Walaysa min ahli lwujuub, dadkii ahlulwujuubkaana ka mid ma ahaba. Yani markii salaaddii duhur aakhirkeedii la joogay, wakhtigii gabagabadii iyo aakhirkii ayaaba waxa weeye u yimi wakhtigii, qofkiina ahlulwujuubba maahaba, wuu waashay, wuuba waashayba. Ama yani waxa weeye falaa kalaama, falaa kalaama fi ana maa facalahu naflu, falaa kalaama hadal kuma jiro fii ana maa facalahu waxa uu sameeyey, falaa kalaama hadal kuma jiro fii ana maa facalahu waxa uu sameeyey naflun sunno inuu yahay, waxa uu sameeyey inuu sunno yahay hadal kuma jiro. Marka awalkii waktiguu tukaday waa sunna bay yidhaaheen. Haddaba waan eegaynaayo, haddii aakhirulwaqti qofkii Ilaahay soo gaadhsiiyo ama aakhirulwaqti u yimaado isagoo waxba ahlulwujuub aan ahaynba, waaba junuun baa ku dhacay. Marka waxa uu sameeyey waa iska sunna. Aakhirulwaqtina maba soo waqti salaaddii duhur markay waajib noqon lahaydna mukalaf ma aha. Marka tii mar salaaddii xagga hore ka tukadayna waa iska sunna, waxaa noo caddaatay inay sunno tahay. Aakhirulwaqt salaad duhurna mabuu soo gaadhin xilligeedii ay waajibi lahayd. Oo goormay waajibta? Aakhirulwaqti isagoo mukalafa maba imanba. Aakhirulwaqti wuxuu soo galay isagoo waxaa kheyr mukalaf oo majnuun ah. Marka waxaa hore uu soo sameeyna waa sunne, salaada hore waxa way ku waajibtana oo xilligeedii wujuubka soo gaadhana ma jiro. Wain kaana min ahli lwujuub, hadduu dadkii ahlulwujuubka uu yahay, ahlulwujuubkii weeye ayuu isagoo ah ayuu soo galay. Wain jaa aakhiru lwaqti wa huwa min ahli lwujuub, isagoo ahlulwujuubkii dadkii ahlulwujuubka ahaa mukalafa, manaca daalika naflu, sunnaha uu soo tukaday, manaca daalika naflu, sunnahaasi wuxuu u diidayaa alladii kaasoo facalahu uu soo sameeyey min tawajuhi alfardi calayhi, in faralkii mar kale laga doono, min tawajuhi alfardi calayhi, in waxa weeye loo lagula hadlo oo lagu wajaho faralkii korkiisa fii aakhiri lwaqti, waqtiga aakhirkiisa. Hadduu ahlulwujuub isagoo waqtiga aakhirkiisa u yimaadana, sunnihii uu soo tukadaa wuxuu diidayaa in mar kale faral laga doono oo faralkii ka hor istaagay, waa sunno faral ka hor istaagay oo isagaa ka ridaya, sunnahaasa faralkii ka riday oo sunno faral kaa riday. Marka waana qowlka xanafiyada dee mashhuurka ah inay yidhaahaan haddaad tagto dhulka waxa weeye ay u badan yihiin axnaafta eeshiyaanku, aakhirulwaqti bay tukanayaan. Casarkii waxaa la tukanayaa dee marka waxa weye qoraxdu xoogaa ay xarka hadhee ayaa la tukanaya. Intaa ka hor hadaad tiro hala tukado, dee salaadda way soo gashee, war salaadda waqtigeeda iyo waajibkeed lama gaadhin bay ka odhanayaan, bal naga sug. Haa, way soo gashay, laakiin hadda ma waajibto. Marka maxaa soo galay? Waa waqtigeeda waa soo gashay, laakiin hadda may waajibto, waxay waajibaysaa aakhir alwaqt. Duhurkiina waxay tukanayaan yani aakhirkiis. Marka dhulkaasoo kale dadka markay tagaan way ku wareeraanoo dee waxa weye waa dad madhab kala haysto, waxa weye waqtigii wuxuu iska imanayaa xilli hore marka la eedaamo, deet wuu ku daali meesha, wuu ku daalaya. Marka xanafiyada ayaa qowlkaa qaba. Faminhum waxaa ka mid a man qaala mid yidhi ina daalika arrinkaasi naflun, waa nafli weeye, qofkii hadduu awalka wakhtiga iska tukado sunne ayuu tukaday. Fain jaa ilaa waqti wujuubkii, waqtiga ay waajibi lahayd mabuu soo gelina, sunne ayuu iska sii tukaday. Fain jaa aakhiru lwaqti, marka dee zawaalka waxay odhanayaan salaadda duhur way soo gashay laakiin may waajibin weli, way soo gashay laakiin se may waajibin weli ba odhanaya, waqtilwujuubkeedu waa aakhirka. Fain jaaa aakhiru lwaqti, haddii waqtiga aakhirkiisa uu yimaado, walaysa min ahli lwujuubi, isagoo aan ka mid ahayn dadkii ahlulwujuubka ahaa ay ku waajibaysay yani takaaliiftu, falaa kalaama hadal kuma jiro fii ana maa faclahu inuu wuxuu sameeyey naflun sunno yahay. Wain kaana min ahli lwujuubi, haddii dadkii ahlulwujuubka uu ka mid yahayna, manaca dalika anaflu, sunnahaasi wuxuu diidayaa aladii kaasoo facalahu uu sameeyey min tawajuhi lfardi, fardigii in laga doono calayhi korkiisa lagu wajaho fii aakhiri lwaqti, waqtiga aakhirkiisa, oo sunnahaa horaa ka riday. Wa minhum waxaa ka mida xanafiyadii man qaala mid yidhi ficluhu fii awal alwaqt, ficilkiisa uu sameeyey wakhtiga awalkiisa muraacan waa la eegayaa, muraacan waa mid la eegaya.
Ya, waa la dhowraya, waa hee la dhowraya ama waa la eegaya. Ya, ficluhu ficilkiisa fii awali waqti, fii awali waqti uu sameeyey muraacan, waa mid la eegayo oo la dhowrayo. Fain jaaa hadduu yimaado, ha marka anaguna sunnana odhan mayno, duhurkii baa soo galo markaasoo afar ragcadood iska tukaday, inoo kaadi baan ku odhan, maxaan tukaday shiikh? Waa eegayna oo aakhirka waqtiga la gaadho. Fain jaaa aakhiru lwaqti, haddii waqtiga aakhirkiisu yimaado, wa huwa min ahli lwujuubi, isagoo ahlulwujuubka ka mida mukalaf ah, calimnaa waxaan ogaanana annahu facala waajibin, waajib soo sameeyey. Hadduu aakhir waqti isagoo mukalaf u yimi, waajibkii baad qadintaan la odhanana, aakhirkii waajib baad soo samaysa. Fain lam yakun min ahli lwujuubi, haddaanu isagoo ahlulwujuuba, fain lam yakun haddaanu ahayn aakhir waqtigii min ahli lwujuub aanu ahayn, calimnaa waxaan ogaanaynaa annahu isagu shaksigaas facala naflan sunno sameeyey, sunnu sameeyey. Markaana khalaas qolo kale odhanaysa waxa waa eegaynaayo, haddii aakhirul waqt markay waajibaysa uu soo gaadhana isagoo waxa mukalaf ah, dee markaa waxaan leenahay waxaad samaysay waajib. Haddaanu mukalaf ahaynna oo isagoo majnuuna ayaaba uu soo galay aakhirulwaqti, de waxaa la odhanayaa waxaad samaysay waa sunno, de markan salaadii duhur ay waajibtay mabaad ahayn mukalaf, marka waxba laguma laha, waxaaga horena iska sunno aha ayaa lagu odhanaya. Wadaliilu calaa maa qulnaahu, sheikhu wuxuu yihi qolada isagoo radinaya, wadaliilu waxaa u daliila calaa maa qulnaahu waxaanu nidhi, cala aladii qulnaahu waxaanu nidhi hu oo maagaas hadalkii aan nidhi soo rajaxnay ahaa in waxa weeye waajibka muwasacaha uu waajibayo awal alwaqt, aanu aakhir alwaqti waajibin, sida jamaahiirtu qabaan ana alwaajib almuwasac yajibu fii awal alwaqt, waqtiga awalkiisa. Waxaa u daliila ana almuqtadiya lilwujuubi, ana almuqtadi waxaan keensanaya lilwujuubi waajibnimada, waxaan waajibnimada keensaday huwa isagoo alamru wa amarki, aqimi asalaata liduluuki shamsi, salaadii tukada. Wahuwa waqad tanaawala daalika, waqad tanaawala wuu koobsaday, daalika kaasoo amarkii ah, waqad tanaawala wuu koobsaday wuu keensaday, daalika kaas oo amarka, daalika amarkii weeye, min awali lwaqti, waqtiga awalkiisii ayuu waxa weeye de ku dhac ayuu koobsanaya. Marka la yihi salaadii duhur tuko, aqimi asalaat, salaadii duhur, marka amarkaasi duhurka waqtigiisii awalkiisii ilaa aakhirkiisiiba wuu koobsanaya. Biqowlihi tacaala aqimi salaata baa la yidhi, salaadii tuko, liduluuki shams, qoraxdu suulitaanka ay susho u tuko, ilaa gasaqi leyl. Fawajaba waxaa waajibaya an yajiba fii awalihi, inuu awalkiisa waajibo. Marka dee amarkii la is amray salaada duhur, salaada la tukado markay qoraxdu susho in la tukado ilaa an yasiira dilu kulli shayin milahu, amarkaasi aqimi salaata isaga waajuubka isagaa keensaday, amarkaasina wuxuu koobsanayaa oo ku dhacayaa awalkii waqtiga iyo wasadkiisa iyo aakhirkiisa intaba ku dhacaya. Marka xilli gaara kuma qaydin, aqim salaa waa mutlaq, wuxuu mutlaq ku yahay ku wada dhacayaa xilligii ay waajibayso oo dhan. Marka waxa wujuubnimada keensanayaana amarku ahaa. Mar haddii amarkii wujuubnimada uu keensanayana waqtigii oo dhan ku wada dhacayo, waqtigii oo dhan wujuubkii waajib bay noqonaysaa. Awalka waajib bay ka tahay, aakhirka wasadka waajib bay ka noqonaysaa, aakhirkana waajib ka noqonaysa, kuma gaara aakhirka wujuubku. Faslun fi wujuubi alqada. Faslun ay hada faslun kan wuxuu fasl u yahay qadaagii, yani waxa weeye waa qallihii haddii cibaadada waqtigeedii uu sharcigu u qayday uu tago, qalle inuu waajibayo. Waxau yihi sheikhu raximah allahu tacaala: fain faata alwaqtu, hadduu tago waqtiga alladii kaasoo culliqa lagu xidhay calayhi alcibaada, cibaadadii waqtigii cibaadada lagu xidhay hadduu tago, oo cibaadadii waa cibaada almuaqata, alwaajib almuaqat wey. Marka waajibaadka waa inagana alwaajib yanqasimu ila waajib muaqat wa waajib mutlaq. Muaqat waqti buu leeyahay awal iyo aakhira, mutlaqna waqti ma laha. Kafaaradii oo kale, kafaarat alyamiin, Kafaaratu dihaar, kafaaratu lqatl samee baa la yidhi, waa waajib. Lakiin miyaa la yidhi xilligaa sameeya? Xilligaa sameeya lama odhan, mutlaq baa la yidhi. Marka fain faata alwaqtu aladii, hadduu tago waqtigii alladii kaasoo culliqa calayhi alcibaada, cibaadada lagu xidhay, la yidhi xilligaa hala sameeyo, hadduu tago, walam yafcal, qofkii mukalifkaana aanu samayn, salaadii duhur ee awal iyo aakhir lahayd maba tukanba, wakhtigeeda wuu dhaafa, fahal yajibu alqadaa'u, qadihii ma waajibaya ama laa, mise waajibi maayo? Marka fahal yajibu alqadaa'u bilamri alawal, macnaa masalada halkan uu ka hadlaya sheekh waxa weeye, de jamaahiir ahlicilmi waxay qabaan in qallihii waajib noqonaya. Cibaadaadka haddii laga tago qalluhu waa waajib, ama cudurdaar ha lagaga tago, ama camdan iyo badheer ha lagaga tago, ama cudurdaar kii doonaba ha lagaga tago, ama ogaan ha uga tago, ama waxa cudurdaar ha uga tago. Yani cinda jamaahiir ahlicilmi yajib alqada, qado waa waajib. Laakiin halkan wuxuu ka hadlayaa qadaha waajibami wuxuu ku waajibayaa amarkii hore mise amar cusub buu u baahan yahay? Ma amarkii hore waxa weye salaada duhur ha la tukado, yani waxa weeye markii qoraxdu susho ilaa waxa weye an yasiira dillu kulli shayin mithlah, aqimi salaata liduluuki shamsi ilaa ghasaq, ma amarkii hore ku waajibaya mise amar cusub buu u baahan yahay? Sidaas ku hadlaya, hal yajibu alqadaa'u bilamri alawali aw biamrin thaanin, biamrin jadiid aw biamrin jadiid? Ma amarkii hore unba waxa weye qaduhu ku waajibay mise amar cusub buu u baahan yahay? Marka sheikhu masaladaasuu ka hadlaya, fahal yajibu alqadaa'u ay biamrin thaanin, jamaahiir ahlucilmi iskuma hayaan dee in qaduhu waajib noqonaya. Haddaad soom ogaan uga tagtid, salaad ogaan uga tagtid, ama cudurdaar, qaduhu waa waajib mar walba. Fiihi wajhaani, laba waji baa ku sugan. Fa minhum waxaa ka mida min asxaabina, asxaabteeduu ka mid yahay, man qaala mid yidhi yajibu, wuxuu waajibayaa bilamri alawali, amarkii hore ku waajib noqonaya, amarkii hore ayuu ku waajib noqonaya. Wa minhum waxaa ka mid a man qaala mid yidhi laa yajibu ilaa biamrin haani, amar labaad mooye wax kale ku waajibi maayo. Wa huwa isagaana alasaxu, asaxnimo badan qowlkan, lianna maa bacda alwaqti, maxaa yeele wax waqtiga ka dambeeya, waqtigii cibaadada loo yeelay wixii ka dambeeya, lam yatanaawalhu alamru, lam yatanaawal muu koobsan hu waxa waqtiga ka dambeeya bacd alwaqtiga alamru amarka, falaa yajibu alficlu, ma waajibayo ficilku fiihi ay fi hada alwaqt, waqtiga bacda alamri, bacda waqti ka dambeeya ma waajibayo, kamaa qabla alwaqti, sida ficilka aanu u waajibayn yani waqtiga ka hor, aanu keensanayn amarka waqtiga ka hor, waxa weeye in loo sameeyo. Salaadii duhur muu tukan, wuu ka tegey waqtigeedi ilaa uu baxay, qadihii waajib buu ku noqonayaa. Laakiin qadihii yani hal yajibu alqadaa'u, qadihii wuxuu ku waajibayaa amarkii hore mise amar cusub buu u baahan yahay oo shareecada ayuu u baahan yahay sharcigu, yani waxa weye xagga sharciga. Marka culamada qaarkood waxay dhahaan amarkii hore unbuu ku waajibaya, laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan qowlka labaad oo ah annahu laa yajibu ila biamrin jadiid, amar cusub mooye wax kale ku waajibi maayo. Marka salaadii duhur marka wakhtigeedu dhaafo khalaas, amarkaasi wakhtigaasuu lahaa, oo shareecadu wuxuu koobsanaya un amarku wakhtigaa, yani salaada duhur ha la tukado, aqim asalaa, yani waxa uu ku tacalluqaa waa salaad muaqata, waa cibaado muaqata ah. Amarkani wuxuu ku eeg yahay yani waxa weeye ilaa yani salaada duhur wakhtigeeda uu baxay, markuu baxay amarkaasina khalaas. Inaad salaadii duhur ee yani tagtay aad tukato yani bacda waqtihaa daliil bay u baahanta, waa sida jamaahiir ahlicilmi qabaan. Salaadda inaad soo qallaysaa oo aad waxa weeye tukato xilligii waqtigeedu markuu baxay ka bacdi daliil cusub bay u baahanta. Waxaa ka mid ah adiladeeda man naama can salaatin aw nasiyahaa falyusalihaa idaa dakaraha. Man naama can salaatin, qofkii ka seexda salaad ama ilaawa, ha tukado marka uu xasuusto, waa amar kale. Marka qofkiis wakhtigeedii uu dhaafo, amar kalaa yimi oo ah tukada.
Qofkii cudurdaarkaa lehow tuko, qofkii waxa weeye ka seexday ama qofkii waxa weeye ilaaway ha tukado. Amar dambaa yimi. Marka amarkii hore hadduu ku waajibayo oo qofku waxa ku waajibayo, yani haddana dib lagama amreen. Wa qaalat Caaisha: kunna nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Caaishana waxay tihi: waxaana la amri jiray inaan soomka qalleenno, laakinna lama amri jirin inaan salaadda qalleenno. Soomkii yani waxaa la isfaray in waxa weeye la soomo. Amar baa ku yimi bisha Ramadaan, kutiba calaykum asiyaam shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan in la soomo waa amar. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Waa sida jamaahiiru ahlicilmi qabaan in waxa weeye waa amar jadiida qadihii u baahan yahay, oo amarkii hore wakhtigaas ayuunbuu koobsanaya, yani waxa weeye wakhtigaa mu'aqadka ah ayuu ku eekaa. Marka qofku inuu tukado salaaddii marka xilligeedu baxo uu tukado, wuxuu u baahan yahay amar buu u baahan yahay, xagga sharciga uga baahan yahay. Waxaa ka mid ah amarkaasoo kale qowluhu sala allahu alayh wasalam: man naama can salaatin aw nasiyaha falyusaliha ida dakaraha. Xadiiskaas wuxuu u daliil yahay yani waxa weye in qaduhu hadduu cibaadadu waqtigeedii waxa weeye mu'aqadka ay dhaafto inay ku waajibayso, in waxa weeye amar jadiida ay ku waajibayso, lannahu nebigu sal alla alay wasalam amar yani dambe ayuu amray qofkii salaada ka seexday ama ilaaway inuu tukado. Marka amarkii hore hadduu ku filan yahay, yani waxa weeye ma yimaadeen amarka. Wa qaalat Caaisha radi allahu tacala canha: kuna nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i salaa. Caaisha waxay tiri: waxaana la fari jiray soomka inaan qallayno, laakinna lama amri jirin inaan salaada qallayno. Marka soomkii de amar buu ku waajibay, amar ayuu ku waajibay, oo waxa weye faman shahida minkum ashahra falyasum. Laakiin amarkaasi yani waa mu'aqat, waa amar waxa weeye ku eeg xilligaa bisha Ramadaan. Hadday Ramadaan qofku uu waxa weeye soomi waayo, inuu wakhtigeedii uu ka saaro oo ama cudurdaar ha ku dhaafo ama cudurdaar la'aan inuu dib ka soomayo, daliil buu baahan. Marka Caaisha waxay tii waana la fari jiray. Marka amarkaa hore hadduu ku filan yahay dee lama amreen. Haddii amarka hore keensanayo cibaadada haddii wakhtigeedu baxdo in la qalleeyo, lama amreen. Marka kunna nu'maru biqadaa'i soom bay tiri. Fahada yadullu calaa ana alqadaa'a fi lwaqt fi ana qadaa'a alcibaada alatii faata waqtuha yajibu biamrin jadiid, biamrin jadiid inuu ku waajibay. Waxaa kaloo intaa lagu darayaa dee sharcigu cibaadada waqti buu yeela. Salaaddii duhur waxaa la yidhi tukada xilligaa ilaa xilliga, xilligaa ilaa xilligaa tukadaa la yidhi. Marka yacni xigmad iyo maslaxad uu sharcigu og yahay baa xilligaa loo doorto. Marka cibaadada haddii xilligeedii laga saaro, in xilligan dambe ka dambeeya yani xikmaddii iyo maslaxadii sharcigu waxa weeye u yeelay wakhtigan u yeelay cibaadada inuu kala mid yahay dee garan mayno. Sharcigu muxuu u doortay waxa weye xilligaa in la tukado, wakhtigaa laga bilaabo ilaa wakhtiga, waa maslaxad iyo xikmad baa ku jirta. Xilligan ka dambeeya xikmaddii iyo maslaxaddii uu sharcigu ka lahaa ma kala mid tahay mise kala mid maha? Waa maya, kala mid maha. Kala mid ma inay kala mid tahay inaanay kala mid ahayn ma garanin xikmaddii inuu. Marka maadaama allahu aclam inagoo aynan garanayn maslaxaddii iyo xikmaddii, waa inaan garannaa maslaxaddii iyo xikmaddii uu sharcigu ka lahaa. Haddii marka wakhtigan uu kala mid yahay un bayn wakhtigan waxa weeye tukan karna, haddaynan garanayna dama tukanin. Waxaa kaloo taa la raacinaya yani aakhir xilligu hadduu cibaadada xilligeedu baxo, amarkani yani waxa weeye cilaaqa lama laha oo kuma tacalluqayo amarkii ku yimi, sida awalulwaqtiba waxa weeye aanu amarkaas ugu tacalluqayn oo awalulwaqti aan loo tukan karin qabla awal alwaqti, qabla alwaqti, cafwan, qabla alwaqti, ha waqtiga ka hor in sidaan loo tukan karin. Oo qof hadduu yidhahdo salaadii duhur waqtigeedan soo galan waan iska sii tukanaya, soo la odhan maayo waxa weeye ma ansaxayso, oo daliilba u baahan tahay xilliga in la tukan karo. Kadalika saas waqtigeeda markuu dhaafo inuu iska tukanayo daliilba u baahan tahay, lanna cibaadadan aakhir iyo awal bay leedahay. Markaa qowlkaasana raajixa, waana qowl jamaahiir ahlicilm. Walamru laa yastalzimu alqada'a bal huwa bilamri aljadiidi jaa'a, amar cusub ayuu baahan yahay. Culamada qaarkood aan badnayn waxay yidhaaheen sida Abubakar Alraazi oo min alxanafiyada ka mida, yajibu bilamri alawal, amarkii hore ku waajibaya, waana qowl laga raajaxsan yahay.
Wa minhum man qaala, waxaa ka mid a culammadii mid yidhi: laa yajibu, ma waajibayo qadaagii, qallihii, ilaa biamri saarin, amar dambe, amar dambe. Marka waxaa isweydiin leh, qofkii salaadii wakhtigeedii uga saaray cudurdaar daraaddii uga, yani waxa weeye ku dhaafay ama hurdo ama ilow iyo wax la mid ah, dee qofkaasi xadiis amar dambaa ku yimi inuu qaleynayo, soo ma? Laakiin qofkii ogaan uga tegey daliil ma loo haya? Qofkii ogaan uga tegey, ila jamaahiiru ahlicilmi uu qaleynaya ba leeyihin. Marka waxay iyagu daliishanayaan qiyaas, qiyaasan cala almaqdiyati almansiya. Waxay leeyihiin waxaan uga qiyaas qaadanaynaa kii cudurdaarka uga tegey sida uu qaleynayo kii waxaway bereerka uga tegan u qaleynayo, lannahu min baabi awlaa, isagaaba ka daranba. Haddiiba laga dhaafi waayey kii cudurdaarka yani ay ku dhaafto xilliga ku dhaafay, haddii laga dhaafi waayey, min baabi awlaa waxaa ah oo aan laga dhaafeen kii waxa weeye bareerkii iyo uga tegey iyo kaska iyo ogaan uga tegey. Marka waa qiyaasul awlaa bay ku leeyihin, min baabi awlaa uu uga mudan yahay. Xadiiskaasaan daliishanayna waxa weeye man naama can salaatin aw nasiyaha falyusallihaa idaa dakaraha ayaa u daliil ah qofkii waxa weeye camdan iyo kas uga tegey salaadiina inuu qaleynayo iyo soomkii cibaadaadka. Oo suu daliil ugu yahay? Wuxuu daliil ugu yahay qiyaasul awlaa. Qiyaasul awlaa wuxuu odhan jireen oo ah haddiiba qofkii cudurdaarka ay wakhtigu ku dhaafay yani ha tukada la yidhi, waxaa ka awliyeysan in la yidhaaho kii ogaan uga tegay ha tukada. Kii cudurdaarka lahaaba waa loo dhaafi waayey, min baabi awlaa kii aan cudurdaarka lahayn ogaan uga tegey. Marka halkaasay ka daliishanayaan iyagu qofka waxa weye camdi uga taga in waxa weye, laakiin nas gaara kuma ahna, waa qiyaas, qiyaasan calaa yani waxa weeye man taraka salaata licudrin ayaa lagu qiyaas qaadanaya. Laa yajibu minhum, waxaa ka mid a culamada man qaala mid laa yajibu, ku waajibi maayo qadihi iyo qalihii ilaa biamrin thaanin, amar labaad mooye, wa huwa alasaxu, isagaana asaxa. Lianna maxaa yeelay tacliilkii maa bacda alwaqti, waxa waqtiga ka dambeeya, waqtiga ay salaadu lahayd, cibaadadu lahayd, ka waqti salaati duhri, lam yatanaawalhu alamru, amarkani kuma dhacayo oo ma koobsanayo. Falaa yajib alficlu fiihi, ma waajibayo alficlu in la sameeyo, falaa yajib alficlu, ficilki waajibi maayo, fiihi ay waxa weye fi khaarij alwaqt, yani bacda alwaqtigi, kamaa qabla alwaqti, sida aan u waajibayn qabla waqti, waqtiga ka hor in la sameeyo. Faslun fi alqada'i waladaa, ay hada fasl, kan wuxuu fasl u yahay yani alqada waladaa wuxuu la odhan jiray. Idaa umira bicibaadatin, haddii cibaado la isfaro, fii waqtin mucayanin, waqti mucayana la isfaray, waa cibaado muaqata, mutlaq ma ah, waa muaqat. Yani cibaadada adaa iyo qadaa lagu sifeeya waa cibaadada muaqadka, ta mutlaqa laguma sifeeyo. Dee ma laha iyadu waqti la odhanaya adaa weeye iyo waqti intuu baxo la odhanaya qadaa. Inaga soo sheegno waajibaadku waxay u qaybsamayaan waajib muaqat iyo waajib mutlaq. Marka adaa iyo qadaa waxaa iska leh cibaadadii waajibkii muaqadka ahaa. Dee kan mutlaq ah waqti aan lahayn isagu, dee waqti la yidhaho hadda waa adaa iyo waqti intuu baxo la odhanayo kabacdi marka la sameeyo waa qadaa, ma laha dee, se waqtigiisu waa mutlaq. Marka idaa umira, haddii la isfaro, bicibaadatin, cibaada la isfara, fii waqtin mucayanin, waqti mucayan ah, waqti soocan, salaadii duhur ha la tukado, min zawaali الshamsi ilaa an yasiira dilu kuli shayin milahu baa la yidhi. Waa waqti mucayan, yani waajib muaqata wey, muaqat. Faficluhaa in la sameeyo fii dalika alwaqti, waqtigaa la isfaray gudihiisa in la sameeya, sumiya waxaa lagu magacaabaya ficilka adaa'an, adaa calaa sabiili alxaqiiqa, si xaqiiqa ah. Walaa yusama qadaa'an, qada lama yidhaho, ilaa majaazan, majaaz mooye. Marka ficilka awalkeeda haddii la sameeyo, waxaan jeeda waxa ficilkii intii waqtigii haddii la sameeyo mucayankaa adaa wey, ama xagga hore laga sameeyo ama xagga dhexaha laga sameeyo ama aakhirka laga sameeyo, mar haddii la sameeyo yani waqtiga gudihiisi maxaa la yidhaahaa? Adaa baa la yidhaha xaqiiqatan wey. Marka adaa iyo qadaa waa salaaddii waqtigeedii dhacday in adaa la yidhaaho, salaaddii waqtigeedi kabacdi, cibaadada waqtigeedi kabacdi la yimaadaan qadaa la yidhaahaa. Waa istilaax Curfi ah oo khaas ah. Wailaa alqadaa'u waaladaa'u bimacnan waaxid weeye fi luga, bimacnan waaxid fi luga. Oo qadaa iyo adda waa isku mid, waa qofku markuu wixii sameeyo un. Laakiin iyagu waxay dhahaan maya, adaa waxaa la yidhaahaa haddii wixii wakhtigiisii loo cayimay la sameeyo. Qadaana waxaa la yidhaha wakhtigii markuu ka baxay. Marka waa curfi khaas, ma aha yani ahluluquhu saa uma aqoon, yani ahluluqihii dee carab tahay sidaa uma aqoon. Oo dee cibaadadii waqtigeeda, waajibkii waqtigiisa la sameeyey, waqtigii loo gelin may odhan jirin qadaa, adaa. Kii waqtigii laga saa waqtiga dabadii la sameeyeyna adaa may odhan, qadaa may odhan jirin. Laakiin waa istilaax curfi ah oo khaas ah lilusuuliyiin walfuqahaa. Marka yani waxa weeye waa ka idaa umira bicibaadati, haddii cibaado la isfaro, fii waqtin, waqti la isfaro, fii waqtin mucayan, waqti mucayan ah, waqtigaasoo mucayanin la cayimay, sharcigu cayimay oo la waqtiyeeyey, fa ficluhaa in la sameeyo haa oo cibaadadii ah fii dalika alwaqt, waqtigaa gudihiis, sumiya waxaa lagu magacaabayaa adaa'an, adaa cala sabiil xaqiiqa, si xaqiiqa, yani waa xaqiiqa curfiya, xaqiiqatun curfiya. Walaa yusama qadaan, qadaa la odhan ma ilaa majaazan, majaaz yani waa majaaz. Yani haddii la yidhaaho qadaa lagu magacaabo salaaddii waqtigeedii dhacday, waa majaaz curfi ah. Anaynu soo sheegnay waxa xaqiiqadu waa saddex: xaqiiqa lugawiya iyo xaqiiqa sharciya iyo xaqiiqa curfiya. Xaqiiqada lugawigana waxay leedahay majaaz lugawiyaa jira, soo maha? Xaqiiqa sharciya waxaa kaloo jira majaaz sharciya. Xaqiiqa curfiya waxaa kaloo jira majaaz curfiya. Marka qadaa haddii lagu magacaabo waa majaaz, bimacnaa walaa yusama qadaa'an lagu magacaabo ilaa majaazan, majaaz. Oo dee fuqahadii hadday u isticmaalaan yidhahaan waxa weeye man sallaa fii waqti alcibaada, man sallaa ama man sallaa الظuhra fii waqtiha faqad qadaa salaatahu, qadaa bay isticmaaleen. Iyaga xaqiiqadooda curfigan maxay? Qadaa waxaa la yidhaahaa wixii waxa weeye bacd alwaqti la tukado. Marka faqiih fuqahadii hadday qadaa isticmaalaan waa majaaz. Salaad waqtigeeda dhacday hadday qadaa isticmaalaan waa majaaz curfi oo khaasa. Marka walaa yusamaa qadaa'an ilaa majaazan, qadaa lagu magacaabo ilaa majaazan, majaaz mooye. Kama qaala lahu tacaala, sida Ilahay subxana wa tacala yidhi: faidaa qadaytum manaasikakum. Bimacnaa faidaa qadaytum manaasikakum oo bimacnaa waxa weeye xaqiiqa lugawiya wuxuu ku yahay qadaagii haddii yani xaqiiqa lugawiya waa bimacna aladaa, kama qaala lahu tacala: faida qadaytum asalaat, ay bimacnaa faida addaytum, haddaad gudataan. Oo adaa walqadaa xaggii shareecada, waxaan ujeeda xaggii luqada iyo xaggii sharciga waa isku mid. Aladaa walqadaa waa isku mid. Salaadda haddii waqtiga lugtana faqad adda waqadaa salaata. Haddii yani waxa weeye la tukado waxa weeye bacd alwaqtina waana qadaa iyo adaa, bimacnaa wuu gutay qofkii wixii loo diray, wuu ka soo baxay. Macnaheedu weeye adaag iyo qadaagu waa isku macne. Qofkaas wixii loo diray laga rabay wuu ka soo baxay. Macnuhu waa saa xaggii shareeca luqada iyo xaggii sharciga. Laakiin xaggii fuqahada ayaa tafriiqan sameeyey. Marka xaqiiqa curfiya khaas, sida waajibkii iyo manduubkii iyo yani waxa weeye muxaramkii iyo makruuhii iyo mubaaxii aan soo marno oo kale, yani waa xaqaa'iq curfiya khaasa. Markaas yani waxa weye kama qaala lahu tacala: faida qadaytum manaasikakum, majaaz ma aha, uma jeedo majaaz. Bimacnaa wuxuu sida Ilaahay subxana wa tacaala u yidhi kama qadaytum manaasikakum, wuxuu tilmaamayaa bimacnaa alqadaa waladaa uu isku mid yahay xaggii luqada. Faidaa qadaytum, haddaad gudataan, manaasikakum, cibaadaadkiin, oo odhan maysid bimacnaa waxaa loo jeedaa qadaaga halkan loo jeedaa waa salaaddii cibaadada waqtigeed inuu dhaco. Haddaad cibaadadii waqtigeedii ridaan cibaadaadkii, saas noqonaysa? May, ma noqonayso. Ee waa haddaad gudataan oo aad samaysaan wey, ama sameeya waqtigeedii ama sameeya waxa waqtiga waxa weeye bacda waqtiha, saasaa loo jeeda. Wakama qaala tacaala: faida qudiyat isalaatu, markaa salaadii gudataan, fantashiruu fi lardi, yani dhulka u kala fooftaga. Faama ida dakhala fiiha, faama ida dakhala, faama alfa fa الاستئنافية, faama ida dakhala fiiha, haddii uu galo, fiiha cibaadada gudaheeda qofkii baa galay. Faama idaa dakhala, hadduu galo mukalifkii, fiiha cibaadadii buu galay, Salaaddii buu xidhay, faafsadaha, wuu fasahaadiyey, neef baa ka timi ama waxa weeye si kale uga burtayba salaadii ima cibaadadii. Aw ama nasiya, wuxuu ilaaway shardan, shardi min shuruudiha, shuruuddeedii ka mida ayuuba ilaawayba. Fa acaadahaa, markaasuu soo celiyey. Walwaqtu walxaal alwaqtu waqtigina baaqin uu baaqi yahay, waqtigina isagoo weli hadhsan yahay. Sumiya waxaa lagu magacaabaya icaadatan wa adaa'an, icaade iyo adaa labadoo lagu magacaabay. Salaadii ayuu tukaday, dabeetana wuxuu ogaaday salaaddiisaas waxa weeye inuu bilaa weyseba ahaa, aanu weyse qabinba. Waqtigiina weli wuu joogaa, salaaddii duhur ma bixin, wuu tukanaya. Waxaa la odhanaya waxa weye salaadda inaad tukatay waa maxay? Waa icaada, waan ku celiyey salaaddii tii horaa fasahaaday, deetna icaada la yidhaha. Waana adaa, waana icaada. Salaad adaa ahoo dee waqtigeedii dhacay, waana icaada. Wain faata alwaqtu, hadduu waqtigii tago, fafacalahaa uu sameeyo bacda fawaati alwaqti, markii waqtigii uu tegey, sumiya waxaa lagu magacaabaya qadaa'an, qadaa baa lagu magacaabaya. Waqtigii markuu baxay kabacdi ayuu salaadiis la yimi, waa qadaa. Wain faata alwaqt, hadduu waqtigii tago, fafacalaha uu sameeyo mukalifkii haa oo ah yani cibaadadii bacda fawaati alwaqti, markuu waqtigii tegey, sumiya waxaa lagu magacaabaya qadaan, qada. Baab alamru bishayi, baab alamru biashyaa. Ay hada baabu alamri biashyaa calaa jihati altakhyiiri watartiib. Kan wuxuu baab yahay amarka la is-amrayo, baabu alkalaamu fi lamri, yani hadalka laga hadlaya amarka la is-amrayo biashyaa, ashyaa la is-amrayo, ashyaa yani dhowr shay oo kala duwan baa la isfaraya. Calaa jihati takhyiiri waxaa la isu farayaa si ay ku jirto kala doorasho, kala dooro la odhanayo, watartiibi iyo shay la is-amro calaa jihati tartiibi, in waxa weeye la tartiibiyo oo kan la sameeyo, haddii la kari waayana kan la sameeyo, haddii la kari waayana kan laga gudbo si murataba. Marka halkana waajibkii buu aqsaamtiisii ka gelayaa, oo waa nooc ka mida waajibkii. Oo haddana waajibku wuxuu u qaybsamayaa ilaa waajib mucayan wa ilaa waajib mubham. Marka hore maxaan soo qaban? Ilaa waajib mu'aqat wa ilaa waajib mutlaq. Mu'aqadka muxuu qaybsamaya? Ilaa waajib mudayaq wa ilaa waajib muwasac. Haddana halkan yani waajibka waxaa loo qaybinaya biictibaari daatihi ilaa mucayan, mid waajib gaar keligii la rabo, si soocan kaasun loo rabo, yani mucayan ahoo yani si farta lagu fiiqayoo si gaara loo sooco, kaasun baa la samaynaya la yidhi. Iyo waajibun mukhayar, iyo waajib dhowr shay la isdooransiinayo, hal mid lagama rabay, ama kaa samee ama kaa samee, saddexdaa midun samee, waajibku kaa dhaca saddexdaa midun haddaad samayso. Marka oo ashyaa kala duwan ayaa waxa weeye lagu dooransiinaya. Haddana waajibku wuxuu u qaybsamaa ilaa waajib muxadad wa ilaa waajib غayra muxadad ama muqadar. Waajib muqadar, muqadar waajib qadaran. Salaadii duhur tukada, ma laynoo qadaray inta tukanayno? Ya intan tukanayno ma la qadaray? Dee waa afar ragcadood, waa muqadar. Yani waxaa waajiba in zawjada la nafaqeeyo, imisaa la siinaya? Waxa weye biilkeedu waa imis? Waa waajib hayr muqadar, curfigaa loo celinaya. Wakulamaa ataa bisharci walam yuxadadi, yani wax kastoo sharciga ku yimaado oon la xadidan, daabid aan lahayn, curfiga loo celiya. Aan wax kastoo aan la jaangoonoo la qadarinoo sharcigu u ina faray, sharci waxaa loo celinayaa curfiga. Waajib muqadar ah iyo waajib hayr muqadar. Waajibka muqadarka waa sida salaada duhur oo kale, hayr muqadarkuna waa sidii nafaqatu azawja, nafaqatu alaqaarib, waxaas muqadar maaha, hadde curfigaa loo eegaya, maxaa ku filan baa loo odhanaya. Waxa weeye masaariif intaasaa waajibaysa, wax muqadara maaha, bixasabi qofka waxa weye hadba dakhligiisa iyo beledka uu ku nool yahay iyo waxa weye baahida qof dumarka iyo iyadoo kale reerkoodu ay ka timi intay yani ku noolaan jirtay, intuu isagu wuscigiisa ah, waxbaa la fiirinaya curfigii iyo dumarka iyadoo la midka intay qaataan. Qaadigii baa xadidaya haddii la isqabto, haddii dee la isku fahmana alxamdulilah. Haddana waajibkii wuxuu u qaybsamayaa waajib muqadar ah iyo hayr muqadar, intaba intaaba wuu noqon karaa.
Waxaa kaloo u qaybsamaa waajibku ilaa waajib cayni ah iyo waajib kifaa'i ah, fardu kifaaya, fardu cayn. Waajibka kifaa'iga ahi dee waa cayniga ahi waa kii waxa weeye qof walba gaar looga rabay, sida salaadihii oo kale. Waajibka kifaa'igana waa kii waxa weeye dadkii qaar ka mid oon hadday sameeyaan inta kale uu ka dhacayo, sida salaatuljanaaziya oo kale wey. Marka waajibkii baa anwaaca sheikhu marka isagu muu tartiibin, laakiin marba meel inba meel nagu soo maraysa. Marka hadda halkan wuxuu ka hadlayaa waajibkii mukhayarka ahaa ama mubhamna waa la yidhaha, waajib mubhama. Idaa khayara allaahu, hadduu Ilaahay dooransiiyo, tacaala kor ahaaya, bayna ashyaa, ashyaa dhexdood kala duwan, ashyaa yani waxa weye ayuu dooransiiyey qofkii mukalafka hadduu dooransiiyo, mithlu kafaarat alyamiin, wadalika mithlu kafaarat alyamiin, waa sida kafaarat alyamiin, yani kafaaradii dhaarta oo kale. Khuyira waxaa la dooransiiyey mukalafkii fiihaa kafaaradii bayna alcidqi inuu waxa weeye qoor xoreeyo, walidcaami iyo inuu masaakiin quudiyo, walkiswati iyo inuu masaakiin waxa weeye yani hu yani waxa weeye hu waxa weeye u iibiyo ama dhar iyo wax la mida, kiswo inuu hu tiro. Falwaajibu waxa waajibkaa marka kafaaratulyamiinku waa waajib mubhama ama mukhayar ah. Saddex shay ayaa la isdoorasiiyey. Fakafaaratuhu icaamu casharati masaakiina min awsadi ma tudcimuuna ahlikum aw kiswatuhum aw taxriir raqab. Marka aw baa la isticmaal. Haddii aw la isticmaalo waajibkaas muxuu noqonayaa? Mukhayar. Mukhayar awba haddii la isticmaalo waa kan ama kan ama kan, saddexdaa midun samee, ama kaa samee ama kan samee ama kaa kaad samaysaaba waajibkii uu kaaga dhacaya. Marka waa mubhamo, yani waa mukhayar, waa lagu doorasiiyey, waa hee lagu doorasiiyey mid. Marka falwaajibu waajibku minhaa yani ashyaada mukhayarka waaxidun waa mid hayra mucayanin, hayru mucayanin, waaxidkaasoo aan la soocin oo keebaa igu waajib noqonaya, yani mid si gaara kugu waajib noqonaya adigu waa kii aad doorato ee aad samayso ayuu waajib kaaga dhacay. Falwaajibu waajibkii minhaa yani macna waxa weeye ashyaada la soo sheegay waaxidun waa waaxid hayru mucayanin aan la soocin oo mid un baa dee waajib noqonaya, mid gaaroo lagu odhan maayo adiga idcaamka cidqigaa kugu waajibay maya, saddexdaa mid un weeye waajibkiiyo aduu kaad samaysan buu kaaga dhico. Fa ayuha facala kuu sameeyo faqad facala alwaajiba, waajibkii wuu sameeyey. Saddexdaa hadduu kala doorto waxa weye idcaamkii qaato uu qoor xoreeyo, khalas waajibki uu ka dhaca, waajibkii uu ka dhaca. Wain facala aljamiica waxaba hadduu sameeyana saqada alfardu faralka uu ka dhici canhu can ilmukalifi mukalafkii biwaaxidin mid minhaa ka mida ashyaadii, walbaaqi inta kalena tadawucun waa iska sunnimuu sameeyey, wixiiba wuu sameeyey. Maxaa kafaaradu noqonaysa? Icaamu casharati masaakiin aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Qoortii buu xoreeyey, masaakiintii buu cuquudiyey oo dhargiyey 10 miskiin, yani dharna wuu iibiyey, huna wuu xidhay, khalaas waajibkii mid ahaanun buu kaga dhacay faralkii. Ila saddexda buu kala doonay marka hore, labada kalena sunna waa sunne tadawuc ayuu u sameeyey. Kuu kaga dhacay mid unbuu kaga dhacay. Wa qaalat ilmuctasilatu, muctasiladu waxay tidhi athalathatu kulluhaa waajibatun, saddexdu dhammaantood waa waajib, waa waajibaysa, saddexduba waa waajib. Markaa sheikhu uu ka daba tego wuxuu yidhi sheikhi fain araaduu biwujuubi aljamiic, hadday uga jeedaan, fain araaduu hadday uga jeedaan, markana leeyihin saddexdu waa waajib, biwujuubi aljamiic, fain araaduu hadday uga jeedaan biwujuubi aljamiic waajibitaanka dhammaan ay waajibayaan, tasaawiya aljamiic saddexduba inay siman yihiin hadduu uga jeedo fi lkhitaabi xaggii khitaabka, oo xaggii khitaabka inay ka siman yihiin, fa huwa arrinkaasi wifaaqun waa arrin lagu waa ku waafaqsanna, waa arrin laisku waafaqsan yahay. Macnaa hadday u jeedaan wujuubnimada saddexduba waajib, bimacnaa yani saddexduba xagga khitaabka yani waxa waye naska way u siman yihiinoo waajib weeye xagga naska Naskii saddexdaba wuu waajibiyey, saddexdaba xagga naska waa waajib. Idcaamu casharati masaakiin xagga khitaabka iyo naska waa waajib hadday leeyihin haa, dee xaggaa waa ka waajib. Laakiin xagga qofkii mukalafka ahaa marka laga eego mid unbaa waajib ku noqonaya, saddexda waajib maaha. Marka hadday uga jeedaan waxa weeye saddexda waa waajib xagga waxa weye khitaabka marka la eego naska ku yimi, haa waa wifaaq oo waa arrin laisku waafaq, huwa wifaaqun, waa arrin laisku waafaqsan yahay. Wainama yaxsulu khilaaf, khilaafku wuxuu ku imanayaa fi lcibaarati, wainama yaxsulu khilaaf, khilaafku wuxuu xasilayaa fi lcibaarati, xagga cibaarada, duuna almacna, xagga macnaa. Oo bimacnaa khilaafki waa lafdi, khilaafku waa iska lafdi. Hadday ujeedaan waa waajib saddexduba, bimacnaa xaggii naska oo naski waxa weeye marka loo eego siiqada naska saddexduba waa waajib xagga khitaabka. Dee markaa taas waa laisku waafaqsan yaho xaggii khitaabka iyo sharciga, yani waxa weeye saddexduba naska marka loo eego dee amar baa ku yimi, kan waajib buu noqonaya, kan waajib buu noqonaya, kan waajib buu noqonaya. Khitaabka waa khitaab waxa weye yaqtadi alwujuub, waa khitaab keensanaya wujuub keensana weeye. Wain araaduu, hadday uga jeedaan biwujuubi ljamiici, saddexdibayna waajib noqonayaan, hadday uga jeedaan annahu mukhaadabun, annahu shanigii xaalka inuu yahay mukhaadaban mid lagula hadlay, annahu mukalafkii, ha mukalafkii mukhaadabun waa mid lagula hadlay bificli jamiic, waxaba inuu sameeyo. Fadaliilu waxa uu daliila calaa fasaadihi, fasaadka arrinkaas, annahu idaa taraka aljamiica, waxaba hadduu ka tago, lam yucaaqab cala aljamiici, waxaba lagu ciqaabi maayo. Walow kaana aljamiicu waajiban, waxba hadday waajib yihiin, waajib ku yihiin qofkii mukalafka, la cuuqiba cala aljamiici, waxba waa lagu ciqaabi lahaa. Falamaa lam yucaaqab, markii aan lagu ciqaabin, ilaa calaa waaxidin, mid keliya mooye, dalla wuxuu kutusinaya calaa annahu huwa alwaajibu, kaas inuu waajib yahay. Bimacnaa waxa weeye hadday uga jeedaan saddexduba qofkii mukalafka ahaa waajibba ku yihi inuu la yimaado, saddexdaba waxa weeye wuu la imanaya oo saddexdaba waxa weye waa laga rabaa. De arrinkaas waa faasid, sababtoo ah waxaa kutusinaya hadduu waxaba ka tago maxaa lagu loo haystaa aakhiro? Ma saddexda maxaad u samayn weyda? Waa maya, mid un baa lagu haysta. Marka wuxuba hadday waajib noqon lahaayeen aakhiro waa saddex waa loo qabsan lahaa, laakiin aakhiro mid un baa loo haysta, aakhiro mid un ayaa loo qabsanaya. Midda kale aw baa la geliyey, aw awdaas waxay tilmaamaysaa in midun waajib uu yahay, midun uu dooranayo, midun baa waajib ku noqonay, mid un ay waajib ku noqonay. Wa ama idaa amara biashyaa, haddii uu faro ashyaa sharcigu, wa ama idaa amara, haddii uu amro sharcigu biashyaa ashyaa calaa jihati tartiibi, si muratab ah, takhyiir maaha, waa waajib murataba, waajib murataba, waajib mukhayar murataba waa jira, waajib murataba waa jira. Hadda kafaaraadku mid waxa weeye, midna waxa weeye waa kafaara mukhayar ah muratab ah. Kafaaraadka saddexda kalena waa maxay? Waa muratab. Kafaaratu alqatli iyo kafaaratu الdihaar iyo kafaaratu aljamac fi nahaari Ramadaan, saddexdaas waxa waa muratab. Kafaarada waxa kafaaratu yamiinna mukhayar fi mukhayarun fi awaliha, muratabun fi aakhiriha. Awalka waa mukhayar, fakafaaratu idcaamu casharati masaakiina min awsati ma tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, aw baa la geliya, waa mukhayar awalka. Faman lam yajid fasiyaamu thalaathati ayaam dalika kafaaratu aymaanikum. Xaggii dambena maxay ka noqotay? Muratab. Oo goormaa loo gudbaya? Waxa weeye siyaamu thalaathata ayaam waa marka saddexdaa hore la waayo, uu kari waayo. Oo de qofki waxa weeye dadka qaar halkaa khalad bay ku dhacaanoo kafaaratu yamiin waxay moodaan inay mukhayar tahay dhammaanteed, uu qofku kala dooranayo idcaamu casharati masaakiin aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba ama soom, inuu kala dooro. Qaar ba soom iska doorto markiiba. Waan dhaartay sheekh, maxaa sooma soomay? Maxaad u soomaysaa? Waxbaa ka horeeye. Oo markaad saddexdaa hore soo weyey, saddexdaa horta mid samee, masaakiin quudi, 10 miskiin quudiyo dharki, ama u yeedho hu waxa weeye shaadhi surwaal ku taag, ama khamiis ku wada taag, ya ama go'yaalsii xataa waxa weeye dee anfaco oo ha, ama waxa weeye qoor xare. Saddexdaa ma weyde, markaasaa saddex cisho soomaysa. Faman lam yajid fasiyaamu ثلاثة أيام. Laakiin innagu marka hore maxaan samaynaaba? Markii waa la iska soomaya, saddexda hore waa laga gudbaya. Soomkuna waa de waxa waa muratabo, waa marka saddexdaa la waayo, saddexdaa marka la waayo. Marka fahiya mukhayaratun fi awalihi, muratabatun fi aakhiriha, aakhirkeeda muratab bay ka tahay.
Oo macna muratab waxaa looga jeedaa waa shayga aan shayga ka dambeeya loo gudbi karin ilaa ka hore la waayo mooye. Waajibka muratabka waxaa la yidhahaa waajibka dhowr shay la isfaray laakiin la tartiibiye, la yidhi kaa samee, markaad kaa weydo, kari weydo, kaa u gudub, haddana kaa haddaad weydo kaa u gudub. Kaasi waxaa la yidhaha waajib murataba, sida waxa weeye kafaaraadkii oo kale. Wa ama idaa amara, hadduu faro, biashyaa, ashyaa buu faray sharcigu calaa jihati tartiibi, si muratab ah, kalmudaahiri, wadalika kalmudaahiri, waa mudaahirkii oo kale, kii waxa weye dihaarka ku dhacay, kii dihaarka ku dhacay. Mudaahirkuna waa kii yidhi waxa weeye xaaskiisa ku yidhi anti calaya ka dahri ummi, si dhabarka hooyada ba iga tahay, wax lamida iska xaaraantinim. Marka jaahiliyadii dalaaq buu ahaayo, waa lagu kala tegi jiray oo xaaska, laakiin sharcigu yani waxa weeye ka furmi mayso, laakiin xaaraan bay ka noqonaysaa ilaa waxa weeye uu kafaarada la yimaado inuu xaaskii tago. Waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabati. Marka kafaara lagu waajibiyey dihaarka. Amarahu, sharcigu wuxuu amray bilcidqi, inuu waxa weye qoor xoreeyo cinda wujuudi raqaba, marka waxa weeye la helo qoor, marka qoor la helo. Wa bisiyaami baa la amray cinda cadamiha, marka uu waayo. Marka hore waxaa la yidhi qoor xoree, fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa, qoor xoree baa faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayni. Wabisiyaami, siyaam baa la isfaray cinda cadamiha, marka la waayo haa oo ah damiirku muxuu noqonayaa cinda cadamihaa raqabadii, haa oo raqabadii ah. Wa bilidcaami waxaa la isfaray quudin, masaakiin la quudiyo. Faman lam yajid faidcaamu 60 miskiina, yani cinda alcajzi, marka uu kari waayo can iljamci waxaba labadaaba markuu soo kari waayo ayaa la odhanaya haddaba waxa weye 60 miskiinan quudi. Falwaajibu, waajibku min daalika kaas lasoo sheegay waaxidun, yani ashyaadaha waajibku lasoo sheegay, waajibku min daalika ashyaadaasi waaxidun waa mid mucayanun gaar ah, mid gaara weeye, calaa xasabi xaali, hadba qofku siduu awoodo xaalkiisu yahay. Fain kaana muusiran, hadduu yahay mid wax awoodi kara oo awood leh oo dhaqaalo haysta, fa farduhu faralkiisu alcidqu weeye, haddii qoorti la helo, haddii la helayo inuu qoor xoreeyo. Wain kaana mucsiran, hadduu yahay mid yani waxa beerka u jiifo de miskiin waxba aan haysan hadduu yahay oo mucsir ah, fa farduhu faralkiisu asiyaamu waa siyaam, 2 bilood soom baa la odhanaya mutataabica. Wain kaana caajizan, hadduu waxba aanu hayn buu kari waaye caajizan, wain kaana caajizan, hadduu caajiz yahay uu kari waayo soonkiina, fa farduhu faralkiisu alidcaamu waa inuu masaakiin quudiyo. Marka waxaa la yidhaha kani waa waajib murataba. Marka ma wuxuu la socdaa ma yani waxa weeye ma mukhayar baa mise waajibka mucayanka uu ka mid yahay? Wuxuu ka mid yahay waajibkii mucayankaa, laakiin waa mucayan muratab ah oo waxaa waa la cayimay marka hore qoor xore bes. Miyaad kari weyday? Haa, ka soo gudub, waxaa lagu cayimay hadda. Haddaad kari weydana yani waxa weeye siyaam, haddaad kari weydana marka waa waajib mucayan oo muratab ah, qaybtii mucayankaabu gelaya, qaybtii mukhayarkaa geli maayo. Faina jamiica man farduhu, faina jamiica, fain jamaca hadduu jamciyo, cafwan, fain jamaca hadduu jamciyo man farduhu lcidqu, kii faralkiisu ahaa inuu waxa weeye qoorun xoreeyo, bayna aljamiici, wixii oo dhan buu jamciyey, wixii oo dhan buu sameeyey. Fain jamaca hadduu jamciyo man mid farduhu lcidqu faralkiisu uu ahaa qoor inuu xoreeyo, bayna aljamiici, wixii oo dhan buu jamciyey, saqada alfardu faralkii waa ka dhacaya canhu xaggiisa bilcidqi, cidqiguu kaga dhacaya xoreynta. Wamaa cadaahu wixii soo hadhayna tadawucun, waxa kalena tadawucun waa iska sunne. Wixiiba waa sameeyey, qoor buu xoreeyey isagoo kari kara qoor inuu xoreeyo wuu kari karaa, qoortii buu xoreeyey, waxa weeye 2 biloodoo mutataabicana wuu soomay, masaakiinna wuu quudiyey. Wixii waajibku wuxuu kaga dhacay cidqigii, ila isaga cidqigaa waajib ku ahaaye, mukhayar muu ahayne, yani waa mucayan, cidqigaa ku mucayan ku ahaa. Marka cidqigu kaaga dhacay, kuwan dambena adaa iska sameeyey, laakiin adiga cidqigaa waajib kugu ahaa de nin waxaystaad ahayd moogta. Marka cidqigaa waajibka, cidqigana samaysa, waajibka mucayan xaggaa kaaga noqon. Labada dambena waa iska sunne, tadawuc weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkooda ha ku siiyaan leenahay, waa ka ilahay kuguma qadiyo. Wain jamaca hadduu jamciyo man farduhu siyaamu, mid faralkiisu uu siyaam yahay, bayna aljamiici wixii o dhan buu sameeyey. Mid waxa weeye cidqigii kari waayo, siyaamkii un waajib ku noqdo, siyaamkii kari kara ayaa wixii oo dhanba wuu sameeyey. Wa Waxa weye qoortii mabuu hayn, dhaqaale muu hayn, wuu iskalifo, wuu orday ordo, wuu soo amaah iyo deyn iyo waxbuu doonay dadka, ama qof buu yidhi hebelow dee icaawi oo qooriga xoree. Markaasi waa qoortii anaa kaa xoreeyey, ama deyn buu doonto, deyntii buu qoor iskaga xoreeyey, mabuu ka waajibinba cidqigu, laakiin soomku wuu kari karayay. Dabeetana wixii o dhan buu sameeyey, cidqigii wuu sameeyey, soomkii wuu sameeyey, idcaamkii buu sameeyey. Fafarduhu faralkiisu axad alamrayni waa labadaa hore midun, axad alamrayni waa laba midun, min alcidqi cidqigii ahaade, aw siyaam, waa labadaa midun, waa labadaa midun ayuu faralkiisu noqonayaayo. Dee labadaasunbuu noqonaya waajibkiisa mid ahaan kaga dhacaya. Walidcaamu idcaamkiina tadawucun, oo dee mabuu gaadhin idcaamkii, labadaasuu dhex wareegay, cidqigii buu kari waayey, siyaam baa ku waajibay, cidqigu haddana dib ugu noqday. Marka labadaa midunba waajibkiisu noqonaya. Idcaamkii isagu muu gaadhinoo de waxa weeye labadaa siyaamkii buu marayo kari karayay. Walidcaamu idcaamkiina tadawucun waa iska sunne. Wain jamaca hadduu jamciyo man farduhu lidcaamu mid faralkiisu idcaam yahay bayna jamiici wixii oo dhan, mid waxa weye cidqigii aan karayn, soonna aan karayn, waxa weye caajiz ah oo waxa weye idcaamun ku waajibay, ayaa wixiiba wuu sameeyey, wuu iska lifay, wuu iska soomay isagoo ay dhib ku tahay, kumana waajibin oo caajiz buu ahaa, laakiin wuu isku qaaday, qoortina meeluu ka keenaba, meelaha wuxuu soo wareegaba waa xoreeyey. Fafarduhu faralkiisu waaxidu min ahalaaثati waa saddexdaa midunbuu kaga dhacaya. Kalkafaarati almukhayara waa sidii kafaaradii mukhayarada ahayd, kalkafaarati almukhayara sidii kafaaradii mukhayarada ahayd ee kafaarada mukhayarada ahna waa tee? Waa kafaaratu, ma hiya kafaaratu lmukhayara? Kafaaratu lyamiin wey, hiya mukhayaratun fi awaliha muratabatu fi aakhiriha. Marka sida kafaarada mukhayarada. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.